Haweenka ka soo qaybgalay shirweynaha haweenka Puntland ee ka furmay Garowe ayaa waxay xaflad sagootina u sameeyeen haweenka matalayay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo qaybgalay madasha kulanka haweenweynaha Puntland. Abwaana Zuhayra oo ku hadlaysay afka haweenka Puntland ayaa tix gabaya kusii sagootisay xubnaha xildhibaanada federaalk Soomaaliya ee kasoo qaybgalay kulanka.
Haweenkuna soorta way karin jireen sidii la doonaye, hararkay samayn jireen aqal la seexdaye, sabiyada carruurtiiyo saqiiraday daryeelaane, salka uu ku taag tiirka u saaran yahay aqalku oo sida alaabtoo dhan salka uu ku taagan yahay saari way ka dhigan tahay, subagay iyadu lulaysaa lagu subkoonayay, ciirtii ay soo dhigtaan dhabanka saarsaarnay, arigii ay soo fisaan subax iyo maalaynay, tolka suran xididsan iyo gacalka soo daalay, sumalkii ay u loogtaan sina loogu garan waay. Markii saanoo kale socota timaado, socota markay timaado, cidda sida fiican iyo gobonnimada dadkaas lagu xusuusto la yidhahdo waa gob, cidda dhalisaa oo gobonnimada iyo sharafta iyo martisoorka wanaagsan samaysaa waa gabar.
Ka hor inta aysan ka ambabixin xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo qaybgalay shirweynaha haweenka Puntland ayaa waxay Puntland TV ay u sheegtay xildhibaanad Farxiya Mu'min Cali in ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka horumarineed ee qaadeen haweenka Puntland iyo sida ay uga muuqato isku duubnida. Waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay timaado Puntland ay ahayd, ha yeeshee ay ku aragtay waxyaabo ka duwan waxyaabihii ay ku soo aragtay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahayd sida dadku ay isugu xiran yihiin ayna doonayaan in horumarka Soomaaliya ay qayb uga qaataan.
Annaga daraada waxaan ka imaanay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, annagoo ahayn xildhibaano gabdho ah ka tirsan maaragtay baarlamaanka golaha shacabka. Waxaan u imaanay runtii oo nalagu casuumay, especially aniga lagu casuumay, waxay ahayd shirkan ay ku tashanayaan haweenka ka soo jeeda statekan oo ay ka tashanayeen runtii qorshe howleedka wasaaradooda haweenka 5ta sano soo socota. Marka waxay ii ahayd runtii sharaf inaan joogo, inaan arko gabdho Soomaaliyeed oo ka tashanaya aayahooda 5ta sano soo socota, anna aan qayb ka ahaa runtii qorshahaas oo aanan weli ku arkin intii aan Soomaaliya hadda dhex jooga, wasaarad intay isugu yeerta haweenkeedii la tashanaysa maaragtay qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday ahaan lahayd ganacsigii, hadduu ahaan lahaa wax soo saarkii xoolaha, hadduu ahaan lahaa maaragtay kalluumaysigii, hadday ahaan lahayd siyaasaddii dalka, iyadoo maaragtay la aadayo xisbiyo siyaasadeed loo kala socdo oo xisbiyo in la kala galo loo baahan yahay, mudnaanta ay ku leedahay xisbiyada gabdhaha Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan. Runtii waxay ii ahayd sharaf. Waxaana ka soo bixi doona communique. Waxaan ka xumahay inaan berrita shaqo Xamar ku leeyahay oo aanan joogi karin maalintuu ka soo baxaya communiquega, laakiin waa ku kalsoonahay wixii shalay aan kaga doodnay ee aan kaga hadalnay inuu soo geli doono, inay guul noqon doonto. Waxaan dardaaran uga tegay gabdhahan ishabeeyey, tashaday, hawshooda qabsaday, inay u gudbiyaan runtii wanaagga ay ka shaqeeyeen maamulada kaleeto ee Soomaaliyeed ee dhisan ee gadaal maaragtay laga sameeyey curdanka ah. Ilmaha markuu yaryahay wuxuu u baahan yahay qof gardaadisay u baahan tahay inay ku wareejiyaan waxyaabihii ay soo qabteen, ay soo sameeyeen, ee aheeda aqoontoodii, xirfadii, siday uga baxeen dhibaatada, siday u mideeyeen dadkooda. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas. Midnimada Soomaaliyeed runtii waa muqadas. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya horumar gaartay.
Shirweynaha haweenka Puntland ayaa socon doona labada casho ee soo socota, kaasoo la filayo gebagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed koobaya halka ay wajahayso 5ta sano ee soo socota wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Cabdiqani Bardaad, Puntland TV, Garowe.